Samato reer Awdal, heshiiya idinkiyo Ciise oo halkaas ilaa iyo intaad wada degtaan aad leedihiin waddankiina nuuriyo faynuuska u shida. Maanta cid cid barti uhi ma jirto. 2024 baa lagu jiraa. Gabadh reer kale dulmiyayaa ma jirto iyadoo gobolkeedii joogta. Maanta la kala bax, kala baxna kitaabku ku yaalaa. Wixii aanu shalay ka baxay maanta xaasha xaasha idinkuma faanayo, laakiin midnimaa wax tartay. Midooba, naga waraysta annaga garaadada iyada middo meel buu jiray. Maantana laabtay isu wada jeediyeen. Maalintii madfacu ka duldhacayena nin waliba labadiisa lugoodba xadhi ku xidhay. Uu yidhi iyagoo dhiikar qaar qabaan oo macaan qaar qabaan ba madfacu taa uga duldhacayeen, wallaynaan ka baxayn, waa ku dhimanaynaa tan. Maantana intaa in leegba waad leedihiin, garaa cuqaal baad leedihin, isimaad leedihin, suldaamaad leedihiin, oo cilmi baad leedihin, oo caqli baad leedihiin. Midooba mutacalinkiina iyo sukaalaya, rag iyo dumarba, wixii idiin dhexeeyey baallaha intaa ka tuurtaan heedhaha. Midooba, mustaqbalka ummadiina u midooba. Reer inamada Awdal waxaan leeyahay, mintid farayar midhihii bataa kama macaashaan ee midooba. Maalintaad midowdaan waxaan idin leeyahay, anuu gabar reer SSC baana, waxaanan idin leeyahay mugdi iyo in badan baan muddo iyo in badan baan ku jiray meel mugdi ahayd, ay maalintuba ii ahayd maara rawli i. Markiise aan midoobiyo markii muruqa aan tuujay oo aan mintiday, waanigii mariyey taariikh. Heshiis waxay Isaaq ku gaadheen inay gabdhahooda keliya farxaan. Ragga Isaaq waxay ku gaadheen inay hablahooda ka qosliyaan oo hablahooda diraca baacweynaha iyo dawada laysku caddeeya isugu faanaan iyo dahabka male la yidhi. Ma fahanteen? Waddan dhan oo loo xidhay khayraadkiisii iyo cashuurtiisii iyo sharaftiisii, Hargeysiyo Burciyo Berbera loo xidhay. Weli Burco wax weyn ma qabtay, Berberiya Hargeysa loo xidhay iyo Wajaale. Soo maydaan fahmin? Waxaa ma idiin sheegaa, gabdhaha waxaan idin leeyahay, dumarka xigmadooda waxay ku reebeen afka iyo xanta iyo xaasidnimada. Intaaba intaa meel ku tuurtaan, isna caybka tuurtaan, intiina aqoontale iyo kuwiina oo dhanba isu timaadaan, qurbaha iyo qarankaba isugu timaadaan, midoobo xiniyihiina soo download gareeya, download xiniyihiina. Soo maydaan garanin? Intiina weli aaminsan inuu qaran jiro ama uu qaran iyo wax yihiin, waxaa laydiin sheegayaa ma uu jiro, waa been. Inuu been yahay anaa kuu caddaynaya. Shalay markii Cali Khaliif iyo Axmed Ismaaciil Samatar daba socdeen sidii laba oday oo muxuu ahaayey dadka hurdada salaad u toosinayay lahaayeen Somaliland la wada leeyahaanu rabnaa oo muxuu ahay tabliiqiyiin baanu nahay. Maxaa wax looga qori waaye haddii qarannimo la doonayo? Maxaa wax looga qori waaye haddii la doonayo ictiraaf? Maxaa loo odhan waaye war waa barofesooro, war waa runtooda haddii la doonayo? Inaan la doonayn baa kuu cad. Waxaan fideogan yar u marinayaa Safiya Tusmo, gabadhaa walaashay ah ee la dulmiyey in badan iyo reer Awdal. Waan ku salaamayaa Safiya Tusmay. Marka hore adaan kugu horeynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa horta marka hore inuu kaa cawilo wixii dhacay. Maalkaaga Allaha kaa cawilo, moorarka ku jabay Allaha kaa cawilo. Ilaahay subxaana wa tacaala guul ayaan kuu rajaynayaa. Waadna guulaysato, geesiyad baa tahay. Halka uu maanta suldaankaagu taagan yahay baa taagan tahay. Iyadoo dhaqanka Soomaaliyeed ka reebanayd, qabiil dhan oo qaran sheeganayay baa kula dagaalamaya. Taasi waxay ku tustay qiimaha aad adigu leedahay. Gabadh keligeed la caydhsanayo, maalkaaga iyo naftaadu hadday soo baxaan waa lagaa baqay. Gabadh laga baqayna dee waa laogaya geesinimo meelkay taagan tahay. Safiyay, marka waxaan ku leeyahay adkayso. Ilmadaad qubaysaana mar dhow insha Allah, ilmadaad qubaysaa mar dhow guusho iba bixin. Ilmaadeeradaabaa mar qura uurka ka midoobi. Ilmaadeerada ayaa mar qura uurka ka midoobi. Yaa ilmaadeerada kuwa maanta iyaga u shaqeeya ayaa mar qura uurka ka midoobi. Safiyaay, adkayso, Allana taar u diro, wuu kuu abaalgudiye. Adkayso, Allana taar u diro, yaa oo tasbiixda badi, wuu kuu abaalgudi. Awdaloo xorowdana mar dhow waad ku alalaasi, waad ka soo heesi doontaa insha Allahu tacaala. Adigana waxaan ku leeyahay geesiyad baa tahaye, adkayso Safiyaay. Ilaahay idankii, aldunya yoom casal yoom basal. In maanta adiga lagu beegsado oo muxuu ahaay hantidaada la gubo oo markaad meesha tagtaba lagu jiidjiido, geesinimo iyo magac bay kuu kordhisay. Yah, adoo gabadhaa lagaa baqaya, raggiinana ka warran hadday soo jeestaan, taa ka warran. Waxaan ogaa in wax layskaga kaatirinayo oo lagaa baqay. Marka insha Allahu tacaala Awdaloo xorowdana mar dhow waad ku alalaasi Ilaahay idankii. Reer Awdal waxaan leeyahay, ilmada Safiya sidii ilmadii gabdhihii SC meeshii ay ku dhacday, gabdhaha SSC ilmadoodu doog ayaa ka soo baxay.
Doogiina tolkay oo dhan baa daaqay. Maalintay dhagaxa tuureen ee ilmaadeeradood la laayey ee raggii la laayey ay maanta ka gadoodeen, ay dhagaxa tuureen, midnimaa ka dhalatay. Meeshay ku ooyeen waxaa ka dhalatay midnimo. Ma fahantay? Harti oo dhan baa ku midoobay, reer SSC oo dhan baa ku midoobay, D5 oo dhan baa ku midoowday. Reer Awdal waxaan idin leeyahay, intiina weli aaminsan inuu qaran jiro ama uu qaran iyo wax yihiin, waxaa laydiin sheegayaa ma uu jiro, waa been. Inuu been yahay anaa kuu caddaynaya. Shalay markii Cali Khaliif iyo Axmed Ismaaciil Samatar daba socdeen sidii laba oday oo muxuu ahaayey dadka hurdada salaad u toosinayay lahaayeen Somaliland la wada leeyahaanu rabnaa oo muxuu ahay tabliiqiyiin baanu nahay. Maxaa wax looga qori waaye haddii qarannimo la doonayo? Maxaa wax looga qori waaye haddii la doonayo ictiraaf? Maxaa loo odhan waaye war waa barofesooro, war waa runtooda haddii la doonayo? Inaan la doonayn baa kuu cad. Heshiis waxay Isaaq ku gaadheen inay gabdhahooda keliya farxaan. Ragga Isaaq waxay ku gaadheen inay hablahooda ka qosliyaan oo hablahooda diraca baacweynaha iyo dawada laysku caddeeya isugu faanaan iyo dahabka wixii alla mid walba wixii Alla siiyey. Gabdhaha Harti iyo gabdhaha Gadabiirsi iyo kuwa Ciise iyo kuwa Gabooyena ooyaan. Intaasay go'aan ku gaadheen, umase ay hagaagin. Soo maydaan garanin? Tusbixii waa la fura, tusbixii taxanaaya dulmiga ahaa waa la furay. Xabaddii ugu horreysana SSC bay noqoto, saasaa looga soo siibay. Reer inamada Awdal waxaan leeyahay, mintid farayar midhihii bataa kama macaashaan ee midooba. Maalintaad midowdaan waxaan idin leeyahay, anuu gabar reer SSC baana, waxaanan idin leeyahay mugdi iyo in badan baan muddo iyo in badan baan ku jiray meel mugdi ahayd, ay maalintuba ii ahayd maara rawli i. Markiise aan midoobiyo markii muruqa aan tuujay oo aan mintiday, waanigii mariyey taariikh. Midooba oo dabeedna mariya taariikh baan idin leeyahay. Hablihiina oohintoodu ha idin dhibto. Waxaan leeyahay weliba khaasatan hablaha Samaroon, waxaan leeyahay hablaha Samaroonow, midooba idinka iyo hablaha Ciise. Isku dad baa tihiin oo isku duunyaad leedihiin oo isku dal baad leedihiin oo waa is dhasheen oo inan iyo abtigii baa tihiin. Waan daawanayay 3 sano ka hor gabadh yar oo Ciise ah oo qurux badan oo Hargeysa shaqada lagaga eriyey warfaafinta oo dabeedna Jabuuti ka heshay shaqo. Waad ogtihiin maanta inta halkaa iska xigta ilaa Lughayo ilaa Ceel Sheekh ilaa halkaas inaan doorasho laga gelin ee la xidhay oo la yidhi waxba yaanay ka dhaqdhaqaaqin, iskool male, waxba male la yidhi. Ma fahanteen? Waddan dhan oo loo xidhay khayraadkiisii iyo cashuurtiisii iyo sharaftiisii, Hargeysiyo Burciyo Berbera loo xidhay. Weli Burco wax weyn ma qabtay, Berberiya Hargeysa loo xidhay iyo Wajaale. Soo maydaan fahmin? Waxaa ma idiin sheegaa gabdhaha, waxaan idin leeyahay dumarka xigmadooda waxay ku reebeen afka iyo xanta iyo xaasidnimada. Intaaba intaa meel ku tuurtaan, isna caybka tuurtaan, intiina aqoontale iyo kuwiina oo dhanba isu timaadaan, qurbaha iyo qarankaba isugu timaadaan, midooboo xiniyihiina soo download gareeya, download xiniyihiina. Soo maydaan garanin? Xigmadana kala soo baxa. Soo maydaan garan? Fikraddiina iyo caqligiinana mideeya saad waddankiina u horumarin lahaydeen. Haddaad ku jiraysaan dowladda Isaaq ood ka mid noqonaysaan, idinma odhanayaanu ka baxa, laakiin haddaad ku jirtana qiimo kula jir, haddaad ka tagtana qiimo kaga tag. Haddii kale sida ninka siyaasigii maruu ciilan yahaa jirta, siyaasigu maruu baahan yahaa jira. Ma maqasho weligaa maalinta la qatan yahay la qaawan yahay? Adaan kuu haystaa. Waxaa siyaasiga maalin buu la qatan yuu qaawan yahay, waa maalinta doorashada kaa rabo. Maalintaa yaa ka afmacaan, yaa ka been badan, yaa ka hadal badan. Inaan waxba laskaga kaatirinay reer Awdal waxaad ka arkaysaa iyadoo doorasho laga rabo oo Muuse maanta taagan yahay, waa qatan oo waa qaawanahaydii, iyo markii codka la rabay ayuu ina Abiib xidha. Meelaad cod ka doonaysa xildhibaankeeda ma xidhi kartaa? Waa maya. Waxa weeyaan ama rab ama ha rabin, waa lagu rabsiin. Anoo xildhibaankaaga xidho, gabadhaada kaga ohiyo, dukaamadeeda gubay oo cagaf ku moora duugay, heedhe, ayaad haddana codka ay siinaysaa. Qasbu cana xabaytak weeyaan macnaheedu. Soo maydaan garan? Idin ha u qaadanina hadalkayga xumaan. Anagaa ku jiri jirnay gabdhaha Dhulbaanta inta la xidhxidhay iyagoo calanka u dabaaldegaya 26-ka Juun oo la kaxeeyey oo yaa Berbero 45 digriya lagu xidhay. Markaasaa markay jeelka ku heleen caadadii olwaystii loo diidoo layidhi ha isku lisaan, ha isku dareeriyaane, ha u tegina. Ma fahanteen? Waa wax soo maray dadku. Intaa la dilay halyeygayga, heedhe, oo lagu dilay Laascano dhexdaa, la carmaydkiisa qaado saa 15 daqiiqaa lagaga saaray. Damba markii dambena maxaa dhacay? Waa arkayseen de inay fardihii Hartigu ku garmaameeyeen oo nigisyada la iskala baxay. Ma fahanteen?
Marka reer walba maalin bay soo maraysaaye, guul baan idiin rajaynaya reer Samato, reer Awdal. Heshiiya idinkiyo Ciise oo halkaas ilaa iyo intaad wada degtaan aad leedihiin waddankiina nuuriyo faynuuska u shida. Maanta cid cid barti uhi ma jirto. 2024 baa lagu jiraa. Gabadh reer kale dulmiyayaa ma jirto iyadoo gobolkeedii joogta. Maanta la kala bax, kala baxna kitaabku ku yaalaa. Wixii aanu shalay ka baxay maanta xaasha xaasha idinkuma faanayo, laakiin midnimaa wax tartay. Midooba, naga waraysta annaga garaadada iyada middo meel buu jiray, maantana laabtay isu wada jeediyeen. Maalintii madfacu ka duldhacayena nin waliba labadiisa lugood baa xadhi ku xidhay. Uu yidhi iyagoo dhiikar qaar qabaan oo macaan qaar qabaan ba madfacu taa uga duldhacayeen, walla inaan ka baxayn, waa ku dhimanaynaa tan. Maantana intaa in leegba waad leedihiin, garaa cuqaal baad leedihin, isimaad leedihin, suldaamaad leedihiin, oo cilmi baad leedihin, oo caqli baad leedihiin. Midooba mutacalinkiina iyo sukaalaya, rag iyo dumarba, wixii idiin dhexeeyey baallaha intaa ka tuurtaan heedhaha. Midooba, mustaqbalka ummadiina u midooba. Oo maanta ilmana Safiya Tusmo waa inay geeda idiin beertaa insha Allahu tacaala, ood ka faa'iidaan idinku, iyadana Alla wuu ka cawili geesiyadaas Soomaaliyeed.